Soomaaliyeed meel uu joogaba wuxuu mudaaharaadyo ku muujiyey inuu ka xun yahay kusoo duulidda dalkiisa lagu soo duulo, Etoobiya kusoo duushay. Wuxuu mudaaharaad ku muujiyey, saad la socotaan, inuu ka xun yahay duqaynta Maraykanku duqaynaya dalkiisa. Sidaa daraaddeed shacbiga Soomaaliyeed ayaa leh xorriyaddiisa, wuxuuna qaatay 60kii ayuu xorriyaddiisa qaatay. Ciidamadii ku soo duulay 1800 laga soo bilaabo oo Ingiriiska iyo Talyaaniga iyo Faransiiska ahaana halgan dheer ayuu isaga kiciyey. Iyagu inta iska garteen iskama dhaqaaqay ku duqaynaya dalkiisa. Sidaa daraaddeed shacbiga Soomaaliyeed ayaa leh xorriyaddiisa, wuxuuna qaatay 60kii ayuu xorriyaddiisa qaatay. Ciidamadii ku soo duulay 1800 laga soo bilaabo oo Ingiriiska iyo Talyaaniga waxaan u aqaanaa qumbuladaha waaweyn oo ka dhaca diyaaradaha ama maraakiibta laga soo tuuro, nimanka la dhacaya meesha la yidhaaho ee Jubbada Hoose, ragga la dhacaya Dhoobley oo carruurta iyo xoolaha, lo'da iyo ariga iyo ilmaha iyo naagaha ku laynaya, argagixiska runkaa kaa weeye. Nimanka la dhacahaya Shimbiraale agagaarkeeda, nimankii yidhi Shimbiraale Alqaacidaa joogta, markaan anigu madaxweynaha ahaa oo aan intaan geynay NBC da Maraykanka iyo jaraa'idkao dhan ay soo sawireen oo buurtan iyo baddan wax joogaa ma yidhaaheen, nimankaasaa Alqaacida ah. Waxaa Alqaacida ah taangiyada Etoobiya oo soo galay dalka oo garaacahaya oo 25,000-na dhaawacay, 7,000-na dilay, 2da malyanna ay u qaxday daraaddood labadii sane ee 2006dii iyo 2007dii. Argagixisada runta degan waxaan ugu ducaynaynaa Ilaahay deganaanta usii badiyo, hadday yihiin waqooyiga Soomaaliyeed oo hadda iyagu Somaliland la baxay, laakiin waqooyigii Soomaaliyeed aan annagu u naqaan, hadday yihiin waqooyiga bariga Puntland, hadday yihiin haddii yihiin gobollada kale, Ilahay waxaan uga rajaynaynaa Ilahay inuu barwaaqada iyo deganaanta usii badiyo, inta kalena Ilahay inuu dejiyo. Waxaa soo haray batroolka. Batroolku ma aha wax oo gobol, arrin gobol maaha, waa arrin qaran waaye, arrin qaran waaye batroolka qodidiisu. Waxyaalaha aan u dhimanay oo Soomaaliya u dhimatay saan la ogeynna waxaa ka mid a oo ugu muhiimsan batroolka. Shirakaadkii batroolkale ama dowladdii Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistay, hogaaminayey, waxyaalihii lagu loo khaarajiyey oo loola dirirayay oo qarbigu ula dirirayey shirakaadkaas batroolka ka mid ah. Sideed shirkadood oo Conoco ka mid tahay, oo Chevron ka mid tahay, oo kuwa la yidhaaho Seven Sisters, toddobada walaalaha ah oo adduunkao dhan haysta, ayaa intooda badan la siiyey, muxuu ahaay, inay baaraan dalka min waqooyi ilaa Kismaayo, ilaa Kismaayo, oo inta badan Maraykana.